Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa tafsiirkeennii. Waxaynu insha allahu tacaala caawa ka bilaabaynaa suuradda loo yaqaano suuratu lbaqara. Suuratu lbaqara waa suurad madaniya biijmaaci alculamaa. Madanina waxaynu ku soo sheegnay hordhaceennii inuu yahay qur'aankii soo degay intuu hijrooday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka soo degay baa la yidhaahdaa madani. Mucdamkeeda iyo weynankeeduna waxa uu soo degay sanawaadkii hore ee hijrada. Soo degitaankeeduna wuxuu soconayey ilaa nebiga sala allahu calayh wasalam wafaadkiisii ku dhowaadkeedii. Waayo waxaa ku sugan aayadda aynu ku soo sheegnay dee qur-aanka inay ugu dambayso: waataquu yowman turjacuuna fiihi ila allahi huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ayaddaa ayaa ku sugan oo qur-aanka ugu dambaysay soo degitaankiisa. Waxaa ku sugan aayaadka ribadoo iyaguna aayaadkii ugu dambeeyey ee qur-aanka soo degay ahaa. Aayaadka suuraddani ay ka kooban tahay waa 286 aayadood sida inoogu qoran misxafka qur-aanka ee aynu haysanno. Culimada qaarkood baa 87 ama 88 ka dhigo, halka aayadaha madaxooda ayaa khilaaf yar, qolyaha aayaadka markaa tiriya ay isku khilaafaan. Kelimaadka ay ka kooban tahay suuraddani 6121 ayaa lagu sheegay, culimmada qaarkoodna 6144 ayay ku sheegeen. Xuruufda ay suuraddani ka kooban tahay 25,500 ayay culimmada in badani ku sheegeen, culimada qaarna 25,613 ayay ku sheegeen, taasoo tusinaysa sida Ilaahay u waafajiyey dee culimmada muslimiinta, iyadoo ay noqonayso wasaa'ishii Ilaahay uu ku ilaalinayey kitaabkan qur-aanka, siday ugu dadaaleen ee ay xaraf xaraf iyo aayad aayad iyo kelmad kelmad qur-aanka ay ugu tiriyeen. Waa ilaalinta Ilaahay uu ilaalinayay, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, mid tusinaysa weeye. Markaa aad tidhaahdo waa 25,500 ama 613 markaad tidhaahdo, xagga kale markaad ka milicsato dee halkii xaraf oo nebigu sala allahu alay wasalam soo sheegay hal xasano, halkii xasanada 10 jeer lagu labanlaabayo. Bal suuratulbaqara markaad akhrido 25,613 waxaad ku dhufataa, bal 10 ku dhufo, yacni waxaan la soo koobi karaynin ayuu ajrigeedu noqonayaa. Suuratu lbaqara waxaa lagu xigsiiyey suuratu lfaatixa. Munaasabada ka dhaxaysa waxay culimmadu ku tilmaameen maadaama oo faatixadu ay koobsatay macaanida qur'aanka iyo maqaasidiisa mujmalkoodii iyo si duuduuban ay u koobsatay, saynu horeba usoo sheegnay noocyadii towxiidka, Ilaahay mahadintiisii, cibaado in lagu gaar yeelo, kaalmaysi isaga keligii in laga doono, hidaaye isaga in laga doono, dadku ay u qaybsamayaan mid loo nicmeeyey, kuwa loo cadhooday iyo markaa kuwa lumayba. Suuraddan dheerna iyaduna waxay koobsanaysaa amaba ay ka hadlaysaa maqaasidaa sida guud ama sida duuduuban suuratulfaatixa ay uga hadashay ayay si kala dhigdhigeen oo tafaasiila iyaduna ay uga hadlaysaa. Munaasabadaasaa markaa ka dhaxaysa labada suuradood. Suuratu lbaqara Fadli gaara bay leedahay, hadday tahay guud ahaanteeda iyo hadday tahay qaybo ka midaba. Arrintaa waxaa tusinaya xadiidka Imaam Muslim warinaya, Abu Hureyre laga warinayo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiinna xabaalaha ka dhigina. Ina ashayطaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Shaydaanku wuu ka ordaa guriga suuratu lbaqara lagu akhriye. Riwaayo kale ama xadiid kale Imaamu Tirmidi isagu warinaya, fa ina albeyt aladii tuqra'u fiihi albaqara, guriga lagu akhriya suuratu lbaqara, laa yadkhuluhu shaytaanu, shaydaan fooda soo gelin maayo baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Meel shaydaan fooda soo gelin waayana dee khayr iyo malaayiga wanaag baa camiraya. Xadiid kale oo Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo ay warinayaan, waxa uu isagana tilmaamayey suurad xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalam qofka xil iyo hoggaamin iyo tala loo dhiibayo lagu qiimayn jiray oo lagu qadarin jiray. Si xadiidkaasoo Abu Hureyre laga warinaya uu tilmaamaya, nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu qoondeeyey inuu waxoogay ciidana inuu diro. Kadibna wuxuu doonay qofkii madaxda u naqanayey dee bal hadda in siifiyadooda la eego, qof waliba CV-giisa uu soo qadimo. Markaa qof walowba qur-aankii akhri baa la yidhi, oo mid waliba intii qur-aanka uu hayay buu akhriyey. Waxaa la soo gaadhay nin dadka kuwii uguba da'da yaraa ka mida. Markaasaa la maa macaka yaa fulaan, adigu maxaad haysaa? Waxa uu yihi, anigu waxaan hayaa kadaa wa kadaa wa suuratu lbaqara, kaa iyo kaa iyo suuratu lbaqara ayaan hayaa. Nebigu sala allahu alay sl waa ku celiya, amacaka suuratu lbaqara, war ma suuratu baqara ayaad haysaa ood xifdisan tahay? Wuxuu uhi, nacam haa. Wuxuu ihi, fadhab fa anta amiiruhum, kaxayse buu uhi ciidankaba haddaba ninkaagaa suuratulbaqara haysow, adigaa meesha u madaxa ee ciidanka kaxayse buu yidhi. Waxaana weeyaan kuwii ugu daada yaryaraa ayuu ku jiray, laakiin dee CV-giisii ayaa markaa kuwii hore kala kuwii kala waaweynaayoo dhan ka horumaray oo suuratulbaqara ayaa horumarisay. Xadiid kaloo Imaamu Muslim iyadana warinayo, Abi Umaama laga warinaya, wuxuu leeyahay waxaan maqlay Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo leh: iqra'u lqur'aan, war qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo u ergeynaya ehelkiisii akhrin jiray ee ku dhaqmi jiray. Iqra'u zahraaweyni, war labada dhalaalka iyo nuurka badan akhriya buu weliba si gaara u yidhi, Albaqara waa suurata Ali Cimraan, suuradda Baqariya suuratu Ali Cimraan, fa inahumaa ta'tiyaani yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahay imanayaan. Saddex sifo ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam siiyey, iyagoo laba daruurood oo waaweyn aad moodo, qamaamataani ama khayaayataani. Khayaayana waxaa la dhaha wax kasta oo ku hadheeya hoos weyn iyo markaa dee wax markaa jihadii sare oo dhan kaa qariyey, iyagoo labadaa khayaayo ayay imanayaan, ama laba kooxood oo shimbiro ah oo baalasha markaa simay oo kale iyagoo ah ayay imanayaan oo ka doodaya asxaabtoodii akhrin jirtay ee ku dhaqmi jirtay. Iqra'uu suuratu lbaqara. Haddana suuratu lbaqara ayuu gaar u soo qaatayoo wuxuu yidhi qaadashadeedu waa barako, waa lagu barakoobayaa, ka tegitaankeeduna waa xasre iyo murugo, oo maalinta qiyaamaha qofku wuu ka murugoon doonaa ajrigeeda iyo abaalmarinteeda yacni lagu helayo markau ogaado. Walaa tastatiicuha albatala, dadka markaa suxaradaahina ma karaan. Suxaradu ma karaan maxaa looga jeedaa? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen macnuhu waxa weeye ma akhriyi karayaan, waa dad fogaaday oo iyagu dee talaasim iyo balaaye iyo waxaan iyo cuqad iyo casaa'im iyo wax shaydaan ayuunbay iyagu akhriyaane, suuratulbaqara nin saaxiri ma akhriyi karayo. Waxaa kaloo dhi walaa yastadiicuha albatala, walaa tastadiicuha albatala, yacnii suxaradu ma karayso oo qofka akhrista ee markaa xirsi xidh ka dhigta waxa weeye xirsigiisa ma soo yacni jiidhi karayaan. Qofkii akhriyay ee xifdisan ee suuradda markaa isku ilaaliya xirsi xidh ka dhigta, suxara markaa waxba yeeli mayso, u tari mayso. Albatala waxaa kaloo lagu macneeyey oo la yidhi kuwa caajisiinta ah Ee wahsiga badani ma karayaan oo ma xifdin karayaan, ma akhrin karayaan, oo waxa weeye dee waa suuradda dheer oo kuwaasina ma karayaanna waa layidhi. Waxaa kaloo ayana fadligeeda ku soo aroortay xadiid baa Muslim isagana iyo Tirmidi ay warinayaan, Nawaas ibnu Samcaan laga warinayo. Waxa uu leeyahay: waxaan maqlay Rasuul llahi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo le yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaama, maalinta qiimaha qur-aankii ehelkiisaa lala imanaya, kaanuu yacmaluuna bihi, ku dhaqmi jiray qur'aanka, iyadoo ay u horrayso suuratu lbaqara wa Aala Cimraan. Suuratulbaqara iyo Aala Cimraan iyagay hor kacayaanoo sifooyinkii markaa lagu soo tilmaamayna leh. Xadiid kale oo Imaamu Tirmidi isagana warinayo oo marfuuca, nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: likulli shayin sanaaman, shay kastaa kurus iyo baar buu leeyahay. Qur'aanka sanaamkiisa iyo kuruskiisa iyo baarkiisa iyo halka ugu sarraysaana waa suuratu lbaqara, waxaana ku sugan aayad sayidatu lqur'aan, qur'aanka markaa madaxiisa ah, waana aayatulkursi ayuu yidhi. Waxaa kaloo Cumar bin Khadaab isagana laga wariyay inuu odhan jiray: war suuratu lbaqara barta, oo suuratu nisaa barta, oo suuratu lmaa'ida barta, oo suuratu lxaj barta, oo suuratu nuur barta. Faraa'iduba halkaasi intaasay ku idil yihiin buhi, qur-aanka intaa si gaara uga barta. Markaa suuraddan fadligeedu waa wen yahay, abaalmarinteeduna waa ballaadhan tahay. Fustaadulqur'aan baa la yidhaahdaa, waa taambuuggii markaa qur-aanka gebigiisaba ku daboolnayd. Aayado gaara ayaa markaa, taasi waa fadligeeda guud ahaane, aayado gaar ah ayaa fadligeedu soo arooray. Dee aayatulkursiya ayaa ka mida oo acdamu aayatin fii kitaab illaah, aayadda ugu weyne kitaabka Ilaahay ku sugan weeye. Waxaa ka mida labada aayadood ee suuratulbaqara u dambeeya oo nebigu sala allahu calay wasalam dee nuur uu ku tilmaamay iyo nebi ka horreeya nebiga sala allahu calayh wasalam inaan la siinin, habeen qofkii akhriyana markaa ay ku filan tahay. Suuraddan suuratu lbaqara waa adwal suura fi lqur'aani cala alidlaaq, waa suuradda ugu dheer qur'aanka. Aayadda ugu dheerina ayaday ku sugan tahay, aayadda ugu qiimaha badan ee ugu fadli badanna ayada ayay ku sugan tahay. Waana suwarka madaniga ah ee jaanibka tashriica iyo axkaamta in badan ka hadashay, siday suwarka madaniga ahiba u badan yihiin, taasoo markaas qawaaniintii iyo nudumtii wixii lagu dhaqmayey ee ay muslimiintu u baahnaayeen noloshooda bulsheed in badan cilaajisay oo daweysay oo ka hadashay. Axkaamta tashriiciga inteeda badan waa ay ka hadashay, caqaa'idda ayay ka hadashay, cibaadaadka ayay ka hadashay, mucaamalaadka ayay ka hadashay, akhlaaqda ayay ka hadashay, arrimaha guurka ayay ka hadli, furiinka ayay ka hadlaysaa, ciddada ayay ka warramaysaa. Guud ahaan waxay markaa ka warrami doontaa bilowga markaa bini aadmigan iyo abulbashar abuurkiisii iyo waxyaalihii markaa xilliga abuurkiisa iyo ibliisya dhex maray ayay suuraddu ka warrami doontaa. Waxay ka warrami doontaa oo si faahfaahsan uga warrami doontaa nimankii ehlu kitaabka, gaar ahaan nimanka reer Banu Israa'iil ama Yuhuudda oo muslimiinta jaar kula ahaa Madiina Almunawara, oo kaydkooda iyo dhagartooduna ay badnayd, ayay suuraddu ka warrami doontaa. 83 aayadood ayay kaga warrami doontaa, laga bilaabo yaa bani Israa'iil idkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum aayadda 40aad laga bilaabo ilaa aayadda 123, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin. Intaa waxay kaga warramaysaa suuraddu reer Banu Israa'iil ayay ka warramaysaa. Suuradda inteeda kale ee soo hadhay, sida aynu sheegnay, markaa jaanibka tashriica iyo axkaamta ayay ka hadlaysaa, waayo xilligaasi waxay ahayd xilligii dowladdii islaamka ahayd, nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo muslimiintu ay aasaasayeen. Aad ayay ugu baahanaayeen nudumta iyo qawaaniinta iyo tashriicaas, aad iyo laxad bay ugu baahanaayeen. Sidaa daraaddeed bay aada uga hadashay. Axkaamta soomkay ka hadli, taxajkay ka hadli, axkaamta jihaadkay ka hadli, waxay ka hadli arrimaha qoyskay ka hadli doontaa, si aan sheegnay, oo markaa guurkii iyo furiinkii iyo ciddadii iyo nuujintii iyo waxbixintii. Waxay ka warrami doontaa jariimada, yacni ribada ay leedahay ayay ka warrami doontaa. Imaamkaa weyne Abubakar ibnu Alcarabi Kitaabkiisa la yidhaahdo Aljaamic fi Axkaami Alqur'aan, kitaabkiisa waxa uu ku sheegayaa, uu leeyahay: samictu can bacdi mashaayikhi, mashaaikhdayda qaarkood waxaan ka maqlay ayaga oo leh Suuratu Lbaqara waxaa ku sugan 1000 amrin, 1000 amar ayaa ku sugan, wa 1000 nahyin, 1000 nahyi ayaa ku sugan, wa 1000 xukmin, 1000 xugun baa ku sugan. Suuraddu markaa waa suuraddaa weyn ee qiimaha intaa leeg suuraddu la weeye. Waana laga yaabaa hordhaceeda iyo intaan u horraysaa inay inala yar dheeraato, laakiin insha Allahu tacaala wixii dambe waxa weeye way iska fududaan doontaa. Markaa Suuratu Lbaqara waxaynu nidhi waa suura madaniya oo soo degtay intii Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu hijrooday ayay suuraddan Suuratu Lbaqara ay soo degtay. Bilowgaa hijrada ayaanay soo degtay, ilaa intii markaa geeridii Nebiga sala allahu calayhi wasalamna waa soo degaysay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Allah magaciisa, allihii arraxmaani naxariisanayay, naxariista caamka ah ee waasica ee cid walba gaadhaysa, alraxiimi allihii naxariisanayay, naxariista gaarkaa mu'miniinta adduun iyo aakhiraba sidaa gaarkaa ugu naxariisanayay, Allaha magaciisa ayaan aqra'u ku akhrinayaa. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Alifkaa iyo laamkaa iyo miimkaa Ilaahay ayaa og waxa ula jeeda iyo ujeeddada uu ka leeyahay. Daalika kaas alkitaabu ee kitaabkaa laa rayba shaki fiihi kuma sugnaanin Ilaahay xaggiisa inuu ka yimi. Hudan hanuun buu lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya u yahay. Aladiina kuwaasoo yu'minuuna rumaynaya bilgaybi qeybka iyo waxa ka maqan rumaynaya, wa yuqiimuuna salaata salaadana oogaya, wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku arsaaqnayna yunfiquuna wax ka bixinaya. Waaladiina iyo kuwa weeye yu'minuuna rumaynaya bimaa kii unsila ilayka adiga lagu soo dejiyey Nebi Maxamedow, iyo wamaa kii unsila la dejiyey min qablika adiga hortaa, wa bilaakhirati aakhira iyo daartaa dambana hum ayagu yuuqinuuna way yaqiininoo dhab ayay u rumaynayaan. Ulaa'ika kuwaas sifooyinkaa iyo tilmahaali calaa hudan hanuun ayay korkiisa ku sugan yihiin oy ku habsadeen, hanuunkaasoo min rabbihim Rabbigood xaggooda xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga un weeye almuflixuuna kuwa liibaanay ee guulaystay adduun iyo aakhiraba waxa weeye waa kuwaas baa Ilaahay uu yidhi. Suuratu Lbaqara bisinka hore ayaynu usoo tilmaannay oo waxba kaga noqon mayno. Waxaa Ilaahay ku bilaabay alif laam miim, saddexdaa xaraf ayaa Ilaahay uu ku bilaabay. Hordhacii aynu soo samaynay Addurar fii muqadamati tafsiiri alqur'aani alkariim, mabxasyadii ugu dambeeyey ayay ahaayeen. 29 suuradood oo suuradaha qur'aanka ah ayaa Ilaahay uu ku bilaabay. Waana macruuf oo dee waynu wada garanaynaayo uma baahna markaa inaynu tirinno. Waxay ku tegayaan jumhuurulmufasiriin oo saxaabada iyo taabiciinta iyo ciddii ka dambaysay yahay xuruufdani inay mutashaabiha ay ka mid yihiin, Ilaahay cilmigeeda uu la gaar noqday. Waa xuruufulhijaa qayb ka mida, 14 xaraf ayay ka kooban yihiin oo xaddu daatiha aan wax macnaa u lahayn, laakiin dee xikmad ayaa ka dambaysa iyo markaa ujeeddo oo waxaa Ilaahay ku caddaynaya qur'aanka mucjisnimadiisa. Waxaa markaa taxaddi iyo carin markaa loogu samaynaya nimankii carbeed ee markaa ka hor yimi qur'aanka, tilmaamayeyna Nebigu sala allahu alay slm waxaanu isagu been abuurtay, ayaa waxaa la leeyahay qur'aankani alifkaa iyo laamka iyo miimkaas ayuu iska saaran yahay, oo tii a markaa dee xuruuftii a markaa luqadiinna ee ku hadlayseen ah. Haddii markaa dee arrun sheegaysaan inuu Nebi Maxamed isagu waxaan samaysay, dee la kaalaya baa la leeyahay, markaa mid iyadoo kale ah la kaalaya.
Taana waxayna tusinaysaa dee 26 suuradood oo suuradaha ay ku bilaabmeen ka mid a markaba toos waxa u imanaya arrin markaa Qur'aanka ka hadlaysa, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Sida markaa dee taasoo aynu hayno oo kale ee iminka inoogu horraysa ayay markaa Qur'aanka wax ka hadlayaa markaba toosu imanayaan. Haddii aynu taa intaa kaga soo gudubno, rubucan suuradda ee ugu horreeya waxa uu ka kooban yahay ama wuxuu qaybsamayaa afar qaybood. Qayb ka midii waxay ku tacalluqdaa ama la xidhiidhaa ama tilmaamahooda iyo sumadooda iyo sawracooda ay tilmaamaysaa dadka mu'miniinta daahiran wa baatinan, dadka guud ahaan iyo hoos ahaan, sir iyo caadba mu'miniinta dhabta u ah ayay ka warramayaan. Waa afartaa aayadood ama shanta aayadood haddaynu aliflaamiimna raacinno ee ugu horreeya mu'miniintaas ayay ka warramayaan. Labada aayadood ee ku xiga waxa ay ka hadlayaan qolada markaa gaalada ah daahiran wa baatinan, daahir ahaan iyo hoos ahaanba kuwa gaalada ayagu ah ee daahirkooda iyo baatinkoodu aanu iskhilaafsanayn ee gaalada markaa iyagu cadee badhaxa tirana ayay labadaa aayadoodna ka hadlayaan. 13-ka aayadood ee ku soo xigay wa minannaasi ka bilaabmaya waxay markaa ayaguna ku tacalluqaan oo ay ka hadlayaan qolada guud ahaan ama dur ahaanna muuminka iyo muuminiinta ka sheeganaya, hoostana gaalada ka ahee gaalada kala socdee munaafiqiinta la yidhaahdo oo qolyaha markaa ugu sharka badana ayay 13-ka aayadoodna ka hadlayaan. Yaa ayuhannaasu marka halkaa la gaadho waxa weeye aayadaha halkaa ka bilaabmayaana saddexda fariiq iyo saddexda kooxoodba way ku tacalluqaanoo way ka wada hadlayaanoo ayagay wada jeedaan. Intaa markaad ka timaado Ilaahay wuxuu uhi daalika kaas alkitaabu kitaabkii weeye. Haddaan inta mubtadiya khabar baad isaga dhigi kitaabkii weynaa ee nabiy kaa uu nabiyullaahi Moxamed akhrinaya, idinku waaninaya, idinku yeedhayuu leeyahy rumeeya, waa kitaabkii weynaa ee kutubtii horena dee lagu ballanqaaday ama lagu yabohay nabiyullaahi Moxamed lagu soo dejinayo kitaabkii weeyi. Ama daalika kaas alkitaabu kitaabka ah, ama daalika ka alkitaabu kitaabka laa rayba shaki fiihi kuma sugnaanin baa ilahi, hudan hanuun buu lilmuttaqiina dadka Ilaahay ka cabsanaya uu ahaaday. Markaa daa waa ismu ishaare, laamkuna marka wax fog lagu ishaarayo ayaa loo isticmaalaa, kaafkuna waa lilkhitaabo, cid kasta oo dee khitaabkaa u subanta ayuu ku dhacayaa. Weliba dee had inaba waynu leenahay marna wax dhow baa la tilmaama oo iminka dee wax dhow markaad tilmaamaysaa kan baad odhanaysaa, markaad wax fog tilmaamaysana kaas baad odhanaysaa. Luqada carabiguna waa sidaas ilegoo dee marna haadaa ka baad odhanaysaa, haddaa daalika ama daaka kaa tidhaahdana dee waa waxaa fog buu noqonayaa. Markaa haddaba iyadoo kitaabkii dee uu dhow yahay oo kanuu nabiyullaahi Moxamed la hor jooga ee uu har iyo habeen ku akrinaya uu yahay, waxa daalika kaas loo leeyahay loo fogeynaya waxa weeye sharafdiisa ayaa weyn, mansiladiisa ayaa sarraysa. Dee waa acdam wa ashrafu alkutub cala alidlaaq, waa kii ugu weynaaye ugu sharafda badnaa kutubtii, yacnii dee kutubtii hore dhanna lagu nasakhay ee lagu gebagabeeyey kitaab ka dambeeyaana aanu imanaynin. Saa daraaddeed baa markaa loo fogeynaya loo leeyahay daalika kaas loo leeyahay. Alkitaabu waa kitaabka, ama alkitaabu ee kitaabka laa rayba, taana markaa hadda khabar labaad baad ka sii dhigi, hudanna markaa mid kale aad ka sii dhigi markaa. Ama daalikaas alkitaabu laa rayba fiihi, shaki kuma sugna inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi. Haddaba halkan kitaab waa ficaal bimacna almafcuul baa loo jeeda, waa maktuubo, waa kii markaas la qoray, Ilaahay agtiisa ayuu ku qoran yahay oo looxulmaxfuudkuu ku qoran yahay, suxufda malaa'igtu ay hayse ayuu ku qoran yahay, fii suxufi mukarama marfuucati mutahara biaydi safara kiraamin barara. Muuminiinta ayaa qoran oo inay markaa qoranayaan waataynu soo tilmaannay hordhaceennii.
Ee aynu nidhi markaa laba magac baa u dheer, Qur'aan oo kaa la akhriyaya iyo kitaab oo kaa la qoraya. Xilligaa uu soo degayo daalika alkitaabu lahayn maba qornaynba, laakiin in la qori doono sida Ilaahay looxul maxfuudka ugu qoray, suxufda malaa'igta ugu qoran yahay, ayay muuminiintuna u qoran doonaanoo ay markaa masaaxiibtooda iyo kutubtooda ay ugu qoran doonaan ayay ka dhigan tahay. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, hanuun ayuu u ahaaday muttaqiinta Ilaahay ka cabsanaya. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.